الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaynu ku jirnaa tobankii dambe. Habeenkii u horreeyey waa tegey, waxa soo haray la hubo waa 8, 9na way noqon kartaa. Nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam tobanka dambe hadday soo galaan dadaal dheeraad u bixin jiray, dadaal ka badan kii sanadka uu dadaalayay, dadaal ka badan kii 20ka hore ee bisha uu dadaalayay. Wixii dunida la tabci waayey 11 bilood iyo 20 beri, 10 beri lagu tabci maayo. Nin ku taajiri waayey 11 bilood iyo 20 berina 10kan beri ku taajiri maayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii dunida aynu tabcaynay 11 bilood iyo wax dheeraada, 10kan beri wuxuu inaga doonayaa aakhare inaan tabcano. Aakhare waa lagu taajiri karaa 10ka beri, dembi dhaaf baa lagu helaa, naar baa la isaga xoreeyaa. Naartu qofka muslimkaa dembi baa gelin kara. Dembigiiba haddii taacada iyo dadaalka lagaaga dhaafo wax naar ku geliyaba ma jiro. Kadib baa naarta laga xoreynayaa. Habeen walba Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa, dembigay galeen ay ku waajibtay naar inay ku galaan, ku mutay dembigay galeen. Intii horeen soo marnay inaan fursaddaa hellay war uma hayno. Waxaa dadaalka keenaya waxaa ka mid a in naar laynaga xoreeyo war uma hayno. Haddayba dhacday jaaniskaa in Ilaahay ku siiyey intii ka dambaysay lagaa xoreeyey kadib inaan gallay dembi kaleoo naar lagu mutay inaan gallayna war looma hayo. Maalmo go-an weeye, wakhti kooban baa dhiman. Nabigeenna haddii Rabbi ila yidhi ku dayda sala allahu calayh waalih wasalam, nabigeenna waxaa laynooga soo guuriyey si guud tobankanuu ugu dadaal badnaan jiray sanadka dhan. Tobankan wuxuu dadaali jiray habeenadooda dadaal ka badan sanadka dhan iyo soonka intiisii hore oo dhan inta uu dadaalayay. Ilaahayna wuxuu ini faray inay nabiga ku dayanno calayhi salatu salaam, uu ku daydo qof kastoo Ilaahay aakhara darajo ka rajaynaya, Ilaahayna si wanaagsan dikrigiisa inuu u xuso doonaya. Dariiqaa Nabi Maxamed baa ah sala allahu calayh waalih wasalam ka Ilaahayna darajo lagaga gaaro. Dikriga Ilaahaya saxan iyo xasuusta Ilaahaya wanaagsanna lagu garto waa isaga in lagu daydo, dadaalkiisiina la hiigsado. Dabcan ma gaari karno isaga. Ilahay wax walba waa u dhaafay, darajada jannada ugu sarraysa isagaa la siiyey, uunka Ilaahayna isagaa fadliga koobaad ee ugu badan la siiyey, ambiyadiina sayidurusul baa laga dhigay. Intaa isagoo darajo la siiyey oo isaga sideenna dembi uu ka cabsanayaaba aanu meesha oolin ayuu dadaali jiray. Mararka qaarkood salaadda suu u dheeraynayo tukanayo, nabigu salaadiisu ma ragcada badnaan jirin, laakiin way taagni dheeraan jirtay. Baa lagu hintay bararaan bay mararka qaarkood dilaaci jireen. Markaasaa la dhihi jiray, Ilaahay baa wax walba kuu dhaafaye, sidan maa isu maa u dhaanteed naftoo intaa uga turtid. Wuxuu tilmaami jiray nabigu mar kastoo nicmada Ilaahay kugu badato shukriga lagaa rabaa sii badanaya. Markay nicmadu yaraatana shukriga lagaa rabaa hoos u yaraanaya, markay nicmadu badatana shukriga lagaa rabaa badanaya. Haddii nicmada ugu badan la siiyey oo darajada ugu sarraysa la geeyey, shukriga ugu badan baa laga rabaa. Afalaa akunu cabdan shakuuran. Innaga nicam badan baan haysanaa, in badan baa Ilaahayna siiyey, laakiin shukrigeedii waxaan ka haynaa iska yar. Macaano daatay waa la daba qabtaa. Maalmahan dhiman, habeenadan Ramadaanka ka dhiman, wax badan baynu kasban karnaa, khayr badan baynu geysan karnaa. Nabigeena alay slam saddex arrimood baa lagu tilmaamay inuu samayn jiray tobanka dambe markay soo galaan. Midda koobaad, axyaa laylahu, habeenka waa noolayn jiray. Noolaynta habeenku waa inaad ku camirto dikriga Ilaahi iyo taacadiisa iyo wax kaalmo iyo kaabiyaal u ah. Dikrigu salaad buu noqon karaa, qur-aan la akhriyuu noqon karaa, duca Ilaahay la baryuu noqon karaa, dikri iyo tasbiix la akhriyuu noqon karaa, qof wax loo sheego la faa'iideeyuu noqon karaa, qof wax loo taray buu noqon karaa. Habeenka noolaynteedu wax kasta oo taaca iyo cibaado Ilaahay buu noqon karaa. Masaajidkaa lagu noolayn karaa, gurigana waa lagu noolayn karaa. Gurigaagaad tegi kartaa, gurigaagaad ku tukan kartaa, gurigaagaad qur-aan ku akhrisan kartaa, gurigaagaad ku ducaysan kartaa. Habeenku in dikriga iyo taacada Ilaahay xasuustiisa lagu nooleeyo tooska ah ama wixii kaalmo u ah.
Waxa kaalmadu ee dikriga ajirka la ysaga qoraya waxaa ka mid a qofku marka uu daalo inuu weyse aado. Saf baad gashay, weysaad gashay, caday baad soo cadayatay, fii dikrillaahi qof ku jiraad la mid tahay. Qofkii wuxuu u baahday saxuur, cashuu u baahday, wuxuu u cashaynayaa inuu isu diyaariyo, wuxuu u saxuuranayaa inuu sooma ducaysto, iyadana daacada Ilaahay wixii kaalmeynayay bay ka mid tahay. Hadday dhacday inuu aada u daalo oo waxoogay iskala bixiyo oo uu jimicsanayo isagoon dad dhibaynin, si uu u kaalmaysto daacada Ilaahay oo waxoogay jirka u kala baxay, min aaacati lagu camirayay ka mid tahay. Saas darteed habeenkii in dikri Ilaahay lagu nooleeyaa la rabaa, inaadan warar daba socodkood iyo Facebook iyo social media gelistood iyo maxaa wararka lasoo sheegay websayda daba wareegood iyo telefishinno daawashadood iyo filimaan eegashadood iyo fadhi kudirir inaadan ku dhumin baa la doonayaa. Intay kuwa kaaga dhumi lahaayeen iska seexa, aqala shay dembi la-aan baad noqon. Markaad iska seexato hurdadu dembi ma aha, laakiin waxaa haddaad ku soo jeedo habeenkiina cibaado kumaadan noolayn, inta badanna dembi kamaadan magangelin, nabadgelin. Wax dembi un baa ku soo mari, shaydaanka yaryarkaana jaanis buu kaa heli. Marka habeenkii nabigu dikri iyo taacada Ilaahay iyo wixii la falgaluu ku nooleyn jiray sala allahu alayh alih wasalam. Waxa labaad ee nabigeenu samayn jiray waxay ahayd dadkiisana waa toosin jiray, reeruhu toosin jiray, ciddii uu mas-uul ka yahay ee isaga meesha kula nool buu toosin jiray. Xaasaskiisa keliya ma ahayn dadka nabiga la noola sal slam, xaasasku qaar baa caruur lahaa, Umu Salama oo kale caruur bay lahayd, Allahu naxar radi allahu canhu ardaahu, Umu Salama ay u dhashay, nabiga gurigiisay ku noolaayeen, ahalkiisi iyo reerkiisay ka mid ahaayeen. Markii reerka la toosinayo qayb bay ka ahaayeen. Ciddaad mas-uulka ka tahay, cidda kugu hoos nool, ciddaad taladooda iyo dantooda hayso, dantoodiibay ka mid tahay inay habeenka nooleeyaan, inay Ilaahay baryaan, in ilmaha la kiciyo, in reeraha la toosiyo, in la yidhahdo ka kaca. Waxaa ka habboon inaad ilmihii iyo reerkii oo jiif iskaga soo tagto, ama intaad fiidkiiba meelahan wareegto ood makhaayadaha qaxwiya kafee kaga dhufato, masaajidka iska soo gasho, iyagana iska hurdaan. Waxaa kaaga ajir badan inaad guriga ku cibaadaysato ood qur-aan ku akhrisato oo waxoogay markaad joogto ka kaca aad dhahda iyagii toosa. Ciyaalkii carruurtu masaajidka waxaa loo keenaa inay masaajidkii beytka Ilaahay yiho iyaga looga baahan yahay inay la qabsadaan. Iyagoo yaryar waxay u soomaan soonka cibaada inay la qabsadaan. Tanna waxaa la rabaa inaad saqdhaxa soo kiciso, inay ducaystaan, Ilaahay barya inaad dhahdo, qur-aan akhrista inaad tahdaado, dikri akhri inaad dhahdo. Haddii qaarkood daalaan inaad tidhahdo ducadii iyo allabariga waynu aaminsan, waana wareejis, hebel baa hadda ku qoran, adiga ducee, heblaa ku xigta, adiga ducee. Markaad caawa tidhaahdo berri mid waliba wuxuu soo xifdin doonaa ducadu akhrin lahaa. Ducadu maalintii wax kaloo uu ku mashquulsanaan lahaana ducooyin inuu soo xifdiyaan u dir. Habeenkiina marka aad la joogtay daalaan marba mid ha duceeyo, hadhow kii duco fiicnaada waa la arki doonaa dheh. Tartankoodaasi hurdaduna way ku duushaa, dikriga iyo ducadana way ku soo xifdiyaan, wayna kala mustaqbalkana way la qabsadaan. Xilliga Ilahay in loo kaco, Ilaahay in la baryo, Ilaahay in loo soo laabto, inay xilligii fadliga badnayd tahay. Ciddii keeni kartana haddaad masaajid ba imanayso ciyaalka keen intaan dadka dhibaynin, ama adugu aad xakamayn kartaad hayn karayso. Haddii ciyaalku qaylqaylyaanna ha loo dulqaato, ayqada ahla hudaa unbay ka mid tahayoo masaajidka dadka xaqa kuleh imanaya bay ubadka iyo ilmuhu ka mid yihiin. Marka nabigu ayqada ahlah, innaga waxaad arkaysaa ninka odayga masaajidku iska aadaya, tahajud baanaday buu leeyahay, xaafaddii yaa toosay iyo yaa hurda iyo yaa tukaday iyo yaa soo Ilaahay baryey, dantiisa iyo shaqadiisa maaha, xilba kama saaraba. Arrintaasi sax maaha. Waxaa layna baray nabigeena calayh isalaatu wasalaam qofka reeraha toosinayaay masaajidka keliya kuma cibaadaysan jirin, mararna masaajidku ku ictikaafi jiray, mararna gurigiisuu joogi jirayoo dadku nabigu markuu masaajidka joogo meel buu xiran jiray, markuu fadhiya wuxuu samaynayo lama ogaan jirin. Ma ducaysanayaa, ma qur-aan buu aqrinayaa, ma adkaar kaluu aqrinayaa, inta badan lama ogaan jirin. Markuu istaagay salaaduu istaagay mararka qaarkood madaxiisiiya la arki jiray oo lagu daba tukan jiray, wa ilaa markaa uu fadhiyaay meeshaasaa u xirnaan jirtaye. Nabiga alay salaam wuxuu samaynayo dikriga Ilaahay buu ku soo jeedi jiray sala allahu alayh alih wasalam. Saas darteed ayqada ahlah, dadka iyo reerka iyo aan gaarsiino, carruurta hala toosiyo, hooyadu ninka ninkeeda ha toosiso.
Ninkuna xaaskiisa ha toosiyo, carruurtooda ha toosiyaan, dadka la noolee qaraabada ha toosiyaan, dikriga iyo khayrka ha la isu kaalmayso, tacaawanuu cala albiri waataqwa wey. Waxa saddexaad ee nabigu samayn jiray alay slam waxaa lagu tilmaamay shadda mi'zara, guntiguu adkaysan jiray. Dee waxbaa la guntan jiray, sidana saraawiil suun qabta ama wada laastiiga lama qaadan jirin, laba go' baa la xiran jiray. Guntiga waa la adkaystay. Soomaalidu guntigu dhiisha isaga dhigay bay yidhaahdaan. Guntigaa la adkaystay laba macnoba waa looga jeeday. Qof guntiga adkaystay waa qof hawl adag u diyaar garoobay. Shaqo adag inaad qabato markaad rabto, wax adagna qaado, hawl adagna qabataay, horta iisug baad leedahay, guntiga aan adkaystay. Sida innagu shaatiga aan u laalaabanno markaan wax adag qaadayno, hadduu sarwaalku kaa dheeryahay inaad u soo laalaabato ood lugaha isu daba dhigto oo tidhahda haye diyaar baanahay, qof diyaar garoobay baa tahay. Nabigu alay isalatu wasalaam inuu habeenkii nooleeyo, hawl adag galo, soo jeedo, dadka toosiyo, khayr badan ku mashquulo buu u diyaar garoobi jiray. Waa kow, hawl adag buu u diyaar garoobay. Dhinaca kale aayad shida mizarow xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo la socotaay waxaan loo baahnayn oo laga maarmi karo oo nolosha iyo macmacaansigeeda badan ah, iyagana meel buu iska dhigi jiray. Hadday habeen iyo gogol iyo haween tahay, hadday hadal iyo haasaawo badan oo bannaanka la haasaawo tahay, nabigu waa iska fogeyn jiray sal alay wasalam. Waxbuu si adag ugu diyaargaroobi jiray, wixii buuna ku mashquuli jiray. Marna waa ictikaafi jiray sal slam. Marka camal adag oo habeen la nooleeyo ah, oo dikri iyo taaco lagu nooleeyo ah, oo wixii lagu mashquuli jiray nolosha qaybaheedii kaliya iska raaxaysigeedii buu meel isaga soo xidhi jiray wey nabigu sal ly slam. Ayb, markii aad masaajid timaado waa la soo ictikaafaa. Qof soo ictikaafay gurigiisa markuu joogo nalku iska damin jiray, markuu seexan jarasanayo meel iftiina kuma seexan jirin masaajidka, laakiin cidi nalku u damin mayso, nalku waa inuu shidhnaadaa. Nafta waa inaad adayga bartaa, haddayba hurdo ka maarmi weydo nalka inay ku seexataa, iyadoo la sheekaynaya waa inay seexataa. Dadku ma aday ku wada seexan? Dadku hadday wax akhrisan lahayn nalalka ma aday ku wada damin? Haddaad rabto nalka waxaa la rabaa naftu waa wixii la baro. Haddaad barta maanta ay diiddo, berri nalkoo shidan bay seexan, dadkoo sheekaynayana way seexan. Haddaad rabto yar nase dhahdo, haddaad wax akhriso dhahdo, dad badan baa wax akhrisanaya. Qaar baa wuxuu le markaan wax akhrisanayo ducaysanayo nuunuu inaan maqlo ma rabo. Gurigaaga tag, gurigaaga haddaad rabtana markaad tukanaysa nalka danso, markaad soo seexanaysana shido, haddaad rabto markaad qur'aan akhrisanaysa shido, haddaad xifdsan tahayna iskaba dami. Haddaad rabto inaad ducaysato oo nuunuu maqal, gurigaaga aad. Masaajidkan muslimku wada yimid, waxaad u baahan tahay naftaada inay xamisho wax badan oy culays iyo dhib u aragto, wax badan oo naftu ay jeceshahayna aad ka xakamayso. Haddaad sooba ictikaaftayna hawl adag baad u diyaar garowday. Noloshii, shaqooyinkii, xoolihii, guryihii, qaraabadii baad xadhigga u soo jartay. Maxaad soo raadisay? Inaan cibaado iyo dikri iyo taacad tobankaa beri u go'oon ka faa'iidaystaad u soo go'aansatay. Go'aanka adagaad qaadatay suu yahay uu ku dhaqan. Laakiin waan soo ictikaafay, banaanka baakinka masaajidka ee xariimulmasjidka la yidhaahdo baan maanta o dhan taagnaan oon sheekayn. Barxadaa raxabatulmasjid la yidhaahdo la isku haysto, masaajidka ka mid miyaa mise ma aha, baan maanta o dhan sheekayn. Xafiisyadan maanta oo dhan wareegi, telefishinnadan maanta o dhan fiirin. Waxoogay markaan joogaba waxoogay waan yar cajisee kafe iyo kabashiinaan doonani, waxaa isma qabanayso. Saad go'aanka adag u qaadatay u fuli. Adaa go'aan adag qaatay, adaa hawl adag u diyaar garoobay, naftanaad rabtay farabaxa noqotay inaad si fiican u xakamayso, weli way ku sidataa intaa intay samaynayso. Hadday kolba ku saarto, kolba ku bixisa, qasab ahayn, waxaan loo baahnayn, waxaan daruuro ahayn, kolba hadday ku saarto, kolba ku soo jiirayso, kolbay muran ay ku soo geliso, naftani weli wixii aad rabtay inaad ka soo reebtood ka adkaatood xakamayso, weli farahaaga way ka baxsan tahay, weli gacanta mayna soo gelin. Halkii inaad fariisaa la rabaa, meesha aad maya, maxaa u soo ictikaaftay? Xagga aan soo yar jireeya maya, ma qasab baa? Wixii daruure een laga maarmin maahane, waxa kale inaad si fiican dhuunta u qabato waa maalinkiiyo labada hore. Marka dambe mustaqiimkay qabsan, si fiican bay jidka u qabsan. Waa un sidii la yidhi: wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Dadka muctakifiinta galabta casarkii baa si kale uga hadli doona axkaamtee, siday go'aanka u qaateen go'aanka ha u fuliyaan.
Siay nafta u soo qasbeen qoorta ha ugaga taagnaadaan, waxaan lagu qasbanayna bannaana wareeg iyo albaaba ka baxa ha ka ilaaliyaan, si ay natiijadii iyo mirihii ictikaafka laga rabay habeenkiina laga faa'iidaysto, maalintiina taaco lagu mashquula ay u sameeyaan. Nabig alay slam shadda mi'zarahu, marka waxa naftu jeceshahay ee kabadbadiska ee hareero daadaadiska noloshoo dhan buu xargaha u jeri jiray sala allahu alayh alih wasalam. Markaasuu cibaadadaa si fiican ugu wada gu'i jiray. Hadhihin anu waan kaa mashquul badnahay. Nabigu firaaqo badan buu haystay, Madiine iska baadiyay ahayd, dad yar baa ku noolaa. Oo aduu dad mas-uul nabigu alay slam haddii hoggaan madax iyo muslimiin la yidhahdana isagay mas-uuliyaddu saaray, hadday hoggaan dacwo iyo diin la yidhahdana isagay saaray, hadday dadka baahan tahayna isagay ku soo hiranayeen, kii su'aal qaba isaguu ku soo hiranayey, xaasas buu lahaa, carruuruu jecel yahay buu lahaa. Ma intaa ka badan baad leedahay? Intaasa mas-uuliyadda adiga maku saaran tahay. Hadduu nabigu alay salaam cibaadadii inuu nooleeyo iyo ictikaafo u go'ay, adiguna aada u soo go'day, dee shirkadaha masaajidka ka dhex maamulin. Kuwa halkaa kor ictikaafaya maantao dhan telefoon buu ku hadlayaa, haa wiilashaa saa u dira, haa xafiiskaa saa u xira, haa gaadiidkaa sidaa dhaha, haa shaqaalaha sidaa dhaha. Adar waxaa xafiiskaaga tag, muslimkiina waa dhibtay, cibaadana kuma mashquulsanin, aduu shaqadii baad ku jirtaa. Waxaa dheerun dhib ah lagaa tukan waa, lagaa ducaysan waa, wax lagaa akhrisan waa, lagaa qayluushan waa. Telefoonkaagii masaajidkii baad xafiis ka dhigatay. Masaajidka ma soo ictikaafaysaan, u soo go'a cibaadada oo si rasmi ah ugu soo talagala. Ilahay khayraadka iyo dadaalka allahna waafajiyo, camalka ijtihaadkana Allah inaga aqbalo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii loo dembi dhaafo naarna lagaga xoray Allah inagu daro, kuwa leylatulqadriga la waafajiyana Allah inagu daro. Sala allah subxaanaka allah bixamdika ashhadu an astaghfiruka wa ilayk. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waaqim.